Daawadayaal, waxaynu wada ognahay dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan inay weligoodba ahaayeen kuwo ku dagaalamayay gobolka yar ee lagu magacaabo Nagorno Karabakh, oo ah gobol yar oo ku yaala gudaha dalka Azerbaijan, balse ay degan yihiin dad ka badan 100,000 oo Armeniyiin ah. Dowladda Armeniya weligeedba ma ahayn mid u babacdhigi kartay dalka Azerbaijan marka ay noqoto dhaqaalaha, dadka iyo ciidamadaba, balse waxay weligeed garab ka helaysay dowladda Ruushka. Balse labadii sannadood ee u dambeysay dowladda Ruushku waxay ahayd mid ku mashquulsan dagaalka ay ka wadda gudaha dalka Ukraine, waxayna gebi ahaanba iska ilowday ilaaladii ay ilaalin jirtay dalka Armeniya. Taasuna waxay fursad weyn siisay dowladda Azerbaijan oo iyadu maalinba ta ka dambeysay weerar lixaad lagu soo qaadaysay dhulka ay sheeganaysay weligeedba inay Armeniya ka haysato. Toddobaadba toddobaad uu ka dambeeyey waxay ahayd dowladdaasu mid qabsanaysay dhul horley kala wareegta Armeniya. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ku guulaysteen Azerbaijaaniyiintu inay xidhaan gebi ahaanba marinka lagu magacaabo Lijin. Waxa uu ahaa marinka keliya ee isku xidha dadyowga labada dhinac ku kala nool ee Armaaniyiinta ah, waa kuwa ku nool dalka Armeniya iyo kuwa ku nool gobolka Nagorno Karabakh. Xilligaa ra'iisul wasaaraha dalka Armeniya waxa uu istusay in dagaalkii lagaga adkaaday, Nagorno Karabakhna gacanta Armeniya ay ka baxday. Bishii saddexaad ee sanadkan anke waxa uu oggolaaday gobolka gebi ahaantiisaba inuu ku wareejiyo Azerbaijan, balse dowladda Azerbaijan kuma qancin hadalka ra'iisul wasaaraha Armeniya, waxaana uu madaxweynaha Azerbaijan sheegay horeba Nagorno Karabakh inay u ahayd gobol ka tirsan Azerbaijan, aanayna bixin karin dowladda Armeniya. Wax walba waxay isbedeleen maalintii Talaadada ahayd ee toddobaadkii lasoo dhaafay, markii ay wasaaradda gaashaandhigga dalka Azerbaijan ku dhawaaqday inay weerar ku qaadayso gobolka. Xilliga ayay wasaaraddaasi ku sheegtay weerarkeedaasu inuu yahay mid ay kula dagaalamayso argagixiso gobolka ka soo cusboonaatay. Argagixisada xilligaa wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ay sheegtay ayaa waxay ahayd dil loo geystay laba nin iyo qof rayid ah oo u dhashay dalka Azerbaijan. Dilka ayaa waxa uu ahaa mid ka dhashay qarax miino waddada loogu sii diyaariyey ciidamada. Isla maalinimadii Talaadada ahaydba ciidamada Azerbaijan waxay bilaabeen inay cirka iyo dhulkaba ka duqeeyaan gobolka Nagorno Karabakh. Barnaamijkeena diblomaasi ayaynu ku qaadaa dhigaynaa waa maxay sababta cusub ay haatan Azerbaijan u danaynayso gebi ahaanba gobolka inay weerarto, gacantana ku dhigto. Mase laga yaabaa tanu inay fududayso in gebi ahaanba gobolkaas ay dowladda Azerbaijan si buuxda ula wareegto? Ugu horreynba madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev waxa uu sheegay inaanu cidnaba gorgortan kala gelayn madax bannaanida dalkiisa, gobolka Nagorno Karabakhna uu yahay mid ka tirsan dhulkiisa, waajibna ay tahay dowladda Azerbaijan inay halkaa maamul ka hirgeliso. Dadka Armeniyiinta ee ka badan 100,000 oo qof ee ku nool gobolka ayuu sheegay inay yihiin kuwo xuquuqda kala siman dadka reer Azerbaijan, loogana baahan yahay inay dadka ku dhex milmaan. Gobolka ayaa gudaha Azerbaijan looga yaqaanaa Nagorno Karabakh, halka Armeniya looga yaqaano Artsakh. Weligoodba labadan dowladood waxay ahaayeen kuwo gobolka ku dagaalama, had iyo gooraalena waxaa adkaan jirtay dowladda yar ee Armeniya. Adkaan walbay dowladda Armeniya ka adkaato Azerbaijan waxay ahayd mid ay ka dambeysay dowladda Ruushku, oo had iyo gooraale iyadu garab siin jirtay dowladda Armeniya, maadaama ay ka wada tirsan yihiin urur ay ka kooban yihiin dowlado dhowr ah, gaashaandhiguna uu ka dhaxeeyo. Ururka ayaa waxa uu yahay mid la mid ah gaashaanbuurta NATO oo kale, dowladaha ku jiraana waa kuwo isu ballanqaaday inay isdifaacayaan haddiiba lasoo weeraro. Balse dowladda Ruushku markay bilowday duulaankeeda Ukraine waxay iska ilowday arrintii dalka Armeniya, waxayna dowladda ku wargelisay inaanan waxbaba ka caawin karin. Si walbay dowladda Armeniya garab ugu codsato dowladda Ruushkana waxay noqotay mid aan garabkaa ka helin dalka. Arrintaasuna waxay caawisay ciidamada dalka Azerbaijan oo iyagu maalinba ta ka dambaysa ka adkaanaya Armeniyiinta. Haatan gobolkaas waxa uu muuqdaa mid gebi ahaantiisuba ku dambaynaya gacanta Azerbaijan, waxaana la filayaa iyadoo aan wax dhiigoo badani ku daadan in dowladda Azerbaijan ay gobolkaas si buuxda ula wareegayso, halkaana ay kusoo gabagaboobayso colaaddii muddada dheer ka aloosnayd gobolka Qowqaaska. Dowladda Armeniya haddii ay isku daydo inay arrintaa ka hor timaado, waa mid weli xoogaa garab heli kartaa. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka ahi inay si iyo si kaleba u taageeraan dowladaha Kirishtaanka markay noqoto dagaalada ay la galaan dowladaha Islaamka ah. Waxaanuna wada ognahay gaalo meel walbay joogto inay kasoo horjeedo muslimiinta iyo diinta Islaamkaba. Haddiiba ay Armeniyiintu garab ka helaan dowladaha reer galbeedka ah, waxay taasi u fududayn kartaa inay gobolka kasii dagaalanto, dhibaataduna ay noqoto mid aan weli xal loo helin. Balse dowladaha adduunka ayaa ku kala aragti duwan xal u helidda gobolka.
Dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa waxay ahaayeen dowlado dhammaantood isku wada dayey inay arrintaa xal u helaan, waxayna ku guuldarraysteen dowladaha Maraykanka iyo Midowda Yurub inay wax xala keenaan. Ugu dambeyntiina waxaa muuqata guushu inay raacday dowladda Turkiga oo iyadu weligeedba taageeraysa dalka Azerbaijan. Dowladda Turkiga ayay ahayd tii toddobaadkii hore dagaalkii dhacay hal maalin oo dhan kusoo afjartay, kadib markay dowladda Azerbaijan u sheegtay inay ciidamada Armeniyiinta ee gobolka ka dagaalamayeen diyaar u yihiin inay gebi ahaantooduba Azerbaijan isu dhiibaan, iyaga iyo weliba hubabkii cuslaa ay dowladda Armeniya lahayd. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay Armeniyiinta inuu ku qanciyey in haddii aanay isdhiibin gebi ahaantoodaba la layn doono, Azerbaijanna uu siiyey diyaarado daroon oo casri ah, kuwaasoo si fudud ku bartilmaameedsan karaya xilli aanay gurmid ka helin dalka Armeniya. Madaxweynaha Ruushka qudhadiisa Vladimir Putin indhowaaleba wuxuu ku tuhmeeyey dowladda Armeniya inay xiriiro hoosaad la leedahay dowladaha reer galbeedka ah. Arrintaasuna ugu dambeyntii waxay noqotay midayba si buuxda u caddaysato dowladda Armeniya. Vladimir Putin ayaa la sheegay haatan Azerbaijaaniyiinta inuu ugu oggolaaday inay ka adkaadaan Armeniyiinta kadib markii uu maqlay xiriirka hoose ka dhexeeya dowladaha reer galbeedka ah iyo Armeniya. Gobolka Qowqaasku waxa uu ahaa gobol weligiisba dowladda Ruushku ay ka taliso, marnaba dowladaha reer galbeedka ahi ma soo faragelin jirin arrimaha gudaha gobolka. Haatanna Vladimir Putin waxa uu ka carooday in Armeniya ay arrimaha gobolka soo geliso dalalka reer galbeedka ah. Qudhadiisa ra'iisul wasaaraha dalka Armeniya waxa uu sheegay inay khalad weyn ku ahayd dalkiisu inuu aamino heshiisyo gaashaandhigna la samaysto dalka Ruushka. Waxaase uu sheegay haatan dowladdiisu inay ku howlan tahay inay meelo kale u raadsato damaanad qaad amni. Dabcan meelahaas kale ayaa waxay yihiin Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, waana tan cadhada gelisay madaxweyne Vladimir Putin. Armeniya oo xilligan ku biirta gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub ma noqon doonto mid fudud, balse dadka Armeniyiinta waa kuwo ku qanci karaa inay reer galbeedka ku biiraan, maadaama dowladda Maraykanku weligeedba gobolka lagaga adkaaday Armeniya aanay Armeniya u aqoonsanayn. Dowladda Maraykanku gobolka weligeedba waxay u aqoonsanayd inuu yahay mid ka mid ah dalka Azerbaijan, balse dowladda Ruushka hore waa mid ugu taageeraysay Armeniya gobolka iyo lahaanshihiisa, haatanna dhabarka u jeedisay. U hanqaltaagga Armeniyiintu u hanqaltaagayaan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ma ahayn mid ay keli ku yihiin. Waxaa jira dowlado badan oo ku yaalla bariga qaaradda Yurub oo indhowaalaba iyagu u hanqaltaagayay reer galbeedka, waxaana dowladaha ka mid ah dalalka Georgia, Moldova, waana waxa ugu weyne sababay dagaalka dalka Ukraine. Haatanna waxaa ku soo biirtay dowladda Armeniya oo iyadu hore saaxiib ula ahaan jirtay dalka Ruushka, haatanna lagaba yaabo in Ruushku iyadaba qabsado, maadaama ay u hanqaltaagtay reer galbeedkii weligeedba dowladda Ruushku ay fallaarta iskaga haysay iskana fogeynaysay. Isku soo wada duuboo ma ahan mid la dafiri karayo guusha reer Azerbaijan oo iyagu haatan kaabiga u saaran in ay bogcad walba dhulkooda ah iyagu ka taliyaan. Daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kusoo biirin kanaalkana, kusoo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.